Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel aad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Jimco wanaagsan. Waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24. Maanta oo jimcaana idinka imanaysa beertii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, bishu waa 5, waana Sebtembar, sanadkuna waa 2025. Meel aad joogtaanba walaalaha qiimaha badan ee Somaliland waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta war badan ma hayo, balse waxaan rabaa inaan fariin u muhiima shacabka reer Somaliland aan halkan nasteexada jimcaha oo maalinta jimce oo had iyo jeer in wanaagga laysfaro ee ku wanaagsan inaan idinka soo gudbiyo. Ubaxle Media 24 waxaad uga barateen had iyo jeer dhiirigelinta shacabka reer Somaliland. Runtiina wakhtiyada adag ee cadaawadda dabadeed inagu furan tahay, waxaan jecelahay bulshada reer Somaliland inaan isu jiido. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, dhowr joore horena waan idiin sheegay, waxaan rabaa inaynu bilowno wejiyo cusub oo mawduucyo cusub aynu ku iba furayno, mawduucyadaasoo ah sidii bulshada reer Somaliland mar walba looga dhigi lahaa kuwo walaala ah, isu dulqaata, iswata, qarankoodana wada jir u wada ilaashada. Idaacaddan Ubaxle Media 24 wakhtigii aan aasaasay, waxaan u aasaasay runtii wakhti difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland af iyo adinba looga baahnaa, wakhti saxaafadda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay inagu soo afgo'een oo wax qaranka difaaca ay u baahnaayeen ayaan runtii aasaasay oo aan dhinacayga kaga jiray wacyigelinta beenaha Somaliland laga faafinayo difaaciddeeda, bulshada Somalilandna mar walba u soo bandhigayey waxa dantooda ah, halka xaaladoodu marayso, meelaha godoloolooyinka ay ka leeyihiin iyo waxyaaba inay saxaan u baahan si ay cadowga uga guulaystaan ayaan mar walba idiin soo bandhigayay. Kambeyn baynu gallay, doorashooyin baynu gallay, haddii eebba ka dhigo isbeddel siyaasadeed baa dalka ka dhacay ama xukuumadeed. Aniga oo guud ahaan qaranka difaaca, haddana waxaanay nin xisbi Kulmiye la yidhaahdo ku abtirsada. Wakhtiyada kambeynkana wax kasta oo bositif oo ah Kulmiye ayaan iyadana ku hawshaysnaa oo soo daynaya. Xisbiyada aanu tartamaynana dhaliishooda inaan soo daayo iyo godololooyinkooda aan isleenahay waa kaga heli karayseen, iyaduna mid aan dhinac waday oo aanan ka gabanayn bay ahayd. Ta guuda qarankuna mid aanan cidna ugu hamrinayn bay ahayd. Doorashooyinkii walaalayaal waynu ka soo baxnay, sannad dhadhoobaynu iminka maraynaa, xukuumad baa isbeddeshay. Qorshaheennu wuxuu ahaa aan hore u soconno. Qawadaad badan oo xukuumadda ah baa jirta, xukuumadda dhalatay. Haddana arrinta qaranku mid aynu waxba ku beddelan karno ma aha. Arrinta qarannimadu waa inay ahaataa muxaafid iyo mucaaridba qodobka koowaad aynu ka duulayno. Waana aniga ta qodobka koowaad ee ah qaranka difaaciisa inaanan cidna ku hadlaynin, muxaafadna kuma hadleeyo, mucaaradna kuma hadleeyo dhankayga, yacni isma idhaahdo cid bay u taallaa. Mucaaradkii hore waxaynu ku naqaanay inay is odhan jireen difaacidda qaranka inay u haysteen in xisbiga talada hayaa uun uu mas'uul ka yahay, weliba ay mararka qaar iyagu inooba soo raacayeen cidda aynu qaranka ka difaacayno oo ay af iyo adinba inoogu soo raacayeen. Haddana annagu waxaan aaminsannahay qarannimada inaan ahayn wax ku milmi kara siyaasadda tartan kale Somaliland. Qofka siyaasiga ahina inuu maalinba meel ka hilaaco oo shalayto kaad u nacamlaynaysay daba cararaysay inuu maanta meel kale ka hilaaci karo ay dhici karto. Marka inaan Qarannimada waxba lagu bedelinin oo nin siyaasi aanu ku odhan qarannimada dhabarka ka jabay aniga dartay. Ayaan horta shacabka walaalaha ee Somaliland ku boorinaya. Dhaawacyo badan oo qaran baa ina gaadhay. Dhexdeennaana aad iyo aad looga faa'iidaystay. Maalin walba waxaan ku taliyaa walaalayaal, dhexdeenna yaan dib looga faa'iidaysanin, bilaa caleyk. Dhexdeenna yaan dib looga faa'iidaysan. Wakhti adag baynu ka soo baxnay. Wakhti adag oo imanka u baahan wadajirna waynu gelaynaa. Aqoonsigeennaa dagaal lagula jiraa. Lagama gabbado. Waxaa la gaadhay in Madaxweyne Trump oo miiska uu u saaran yahay aqoonsigeennu in la soo geliyo brobagandooyin ah waa dhintay. Yacni intaa la isleeyahay bal hadda meel alla meeshii Somaliland rajo ka qabto iyo shacabkeedu ka dhiga wax aan jirin. Halkaasaa laynala gaadhay. Waxaan ku talinayaa horta difaaca qaran walaalayaal aan mid ka ahaano. Walaalayaal aan mid ka ahaano. Mindi mindi ku taag khasaare badan baynu kala soo kulannay. 34 sannadood aynu jirno halkaynu taagannahay maynaan taagnaaneen haddaynaan inagu lagu ishaynin. Maanta wada jir aan wax walba ku waajahno. Xukuumaddana wada jir baynu kula xisaabtami karaynaa. Xukuumadda jirta qallooceeda iyo khaladaadkeeda waxa ay dhegaysan kartaa oo ay sixi kartaa marka aynu wanaaggeedana sheegno. Marka aynu tusno inaynu qarannimo daacad ka nahay oo ay lexejeclo qaran inaga hadlinayso ee aynaan lahayn kursigan aanu shalay joognay maxaanu maanta uga tagnay haddaanu Kulmiye nahay. Midhka ayaan laynaga garanin, midhka ayaan laynaga yacni sawiran ama sawir noocaas soo bixin. Waa inaynu nidhaahnaa qarankan shalay markaanu joognayna difaaciisaanu ku jirnay, maanta aanu ka maqannahayna difaaciisaanu ku jirnaa, wax khaldan uma ogolin. Midhka ay ku soconayso taladeennu iyo toosinteennuba waa midhkaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaan la isku khaldin qarannimada, yaan waddooyin hore ay ugu halaagmeen kuwa mucaarade oo ay maanta wejigabax shacabkoodii reer Somaliland ay qaar badan ku hor iman kari la'yihiin yaynaan samaynin. Madaxweynuhu waa madaxweyneheenni, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyneheenni, qaranku waa qarankeenni. Waxa uu inaga qalloociyo ama aynu isnidhaa maanta halkaas ka qalloociyey yaan maxaa la yidhaahdaa yaynaan kala gabannin, waa u sheegaynaa. Cadowga waxaynu kaga adkaan karnaa markaynu hal meel wada jeedno. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay qarankan in badanna waan idiin sheegay, idinkaa leh, idinkaa laydiin tabcay. Siyaasiyiinta marba dhinac u yaaca, jaanisyadiinnay gaadayaan. Waxaad arkaysaa iminka mid shalay intii Kulmiya jirayba Kulmiye ahaa, xil ku hayey, maanta markii Kulmiya meesha ka baxayna Waddani ku biiray. Horta dhallinyarada waxaan leeyahay kaasoo kale waa ka boosaskiinna ku duulaanka ah, waa ka inuu jaanis idin siiyo aan oggolayn ee isagun inuu soo taagnaado doonaya. Mabda' siyaasiya uguma biirin. Waxa weeyaan shalayto Kulmiyaad la joogtay oo waxaad lahayd Kulmiye ka ceesh oo aad booska u xejisanaysa. Maantana Kulmiya meesha uu ka baxay oo Waddani iska xaadiray kuwa is yidhaahda, kuwa tala qaranna ha ku hallaynina. Weliba dagaal la galo, waxaad dagaalka ula gelaysaan dhallinyaroy waa kuwa aan rabayn inaa idinku jaanis ku soo baxdaan. Intiinay Waddani ahayd, Waddani la soo halgantay, maxaa la yidhaha xisbinimada iimaanka ku qabtay, markuu mucaaradka ahaa la joogtay, marka maalinka mid 14 sannadood Kulmiye soo taagnaa uu idinku cidhiidhiyo, qofka uu jaaniska ka riixanaya waa adiga. Qofka uuna oggolaynba inuu saaxadda soo gala waa dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland wax u tari lahayd ee mabda'a xisbi xambaarsan ayay kuwaasoo kalena cidhiidhi ku hayaan. Markay shalayna halkan joogeen, maantana halkan quudaraynayaan. Waxaan leenahay kuwa noocaasana Somalilaannimo uma shaqeeyaan, mabda' xisbi kuma shaqeeyaan, hungurigooda u shaqeeyaan. Maalinba meesha xisbiga jooga ayuunba inay bariiska la cunaan ay kaga go'an tahay. Kuwaasoo kale anigu waxaan qabaa inaan tala qaranna lagu hadlaysan karin, mabda' xisbina lagu aamini karin, ee uu yahay dhadhama raac. Dhadhama raacuna waa qof hungurigiisa u shaqaysanayo. Haddii la yidhaahdo mushaharka Hargeysa aad ka qaadato ka Xamar oo cadowgeenna abaa kaaga mushahar badan, waxaa laga yaaba birtan inuu Xamar ka dawo. Qarannimadeennaan ku hadlayn karin, Mabda' siyaasi inaan ku hadlayn karin, kuwaasoo kalena waynu ka feejignaanaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Halkan Ubaxle Media 24 mabda'ayga ii gaarka ah ee aan xisbinimada Kulmiye ku difaacdo waa mid ii gaara. Waxaanse ballan qaadayaa, horena u ballan qaaday, mar kalena ku celinayaa, inay tahay idaacad qaranka difaacda, inay tahay idaacad xisbiyada qaranka kii doonaya inuu ka hadlo ee mawduuciisa ka soo bandhigta ee doodihiisa ka soo gudbista ee shirarka uu qabsanaya ka soo gudbistaba ay u furan tahay. Waxaan arkaa asxaab badanoo igu xidhan oo ama aanu Kulmiye isku ahaynoo markay xisbiyada qaar wararkooda ka arkaan halkan af aan runtii aanan qurux badnayn oo aanan jeclayn ku hadlaa. Ma qiimeeyaan shalay oo kale anigoo xisbinimadeeda difaacanayay oo kulmiyanimadeeda ku adkaysanaya ma qiimeeyaan, laakiin aragtida sawir xisbi kale leeyahay halkaa ka soo baxda ayaa wax weyn la noqota. Kuwa waxaan leeyahay halkan idaacaddan xisbi walba waa u furanta. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu shaqeeyaa, xisbiyada qarankuna waa xisbiye qaran baan aaminsanahay. Qarankaa leh wax kastoo halkan ka soo gudbisanayaan waan u soo gudbinayaa, xataa iyagoo Kulmiye iyo xisbigayga dhaliilayaan ka soo gudbinaya. Waa mid u gaara, waana mid aan ku ixtiraamayo, aniguse Kulmiyaana. Waxaan leeyahay walaalayaal, qarannimadu qiimaha inoo yeelato, xisbiyaduna inay yihiin xisbiye qaran oo aragti kala duwan lahoo doodaya oo midba uu midka kale duulaan ku yahay inaynu la yaabno ma aha. Dhammaantiin xisbiyada qaranka waa idin soo dhoweynaya walaalayaal, dhammaantiin siyaasiyiinta qaranka waa idin soo dhoweynaya walaalayaal. Halkan waxaa ka reeban uun qofka aan ka arko inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo ama aan hore ugu tumi jirin, waa ka mamnuuc. Waxaan idiin ballan qaadayaa mid hore aad ugu tirin jirteen qaran dumis inaydan shaashadeeda ka arki doonin, laakiin xisbiyada qaranku waa u siman yihiin insha Allah, waanu ku soo wada dhoweynayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland walaalayaal, isku duubni iyo qarannimo iyo wadajir wax kastoo idin hor yaalla ku dhammaysta. Cadaawadda dhinacyada inagaga xeeran ee qarankeenna duulaanka lagu yahayna ee dhexdeenna in dad laga samaysto maalin walba halganka loogu jirana aynu hangool faraarale iskaga qabanno, meel uga soo wada jeesanno, dad wada jiro oo qarankoodu qiimo u leeyahay aan ahaano. Kursigaa laysku eraryanayana maalinba cidda calafka uga Ilaahay calaf uga dhigay aynu ku garab istaagno, weliba ku canaanano, nidhaahno nagu horkac dhinaca wanaagsan, waxaa khaldanaynu ka aragnana aan ka hor tagno. Mar kale halkan waxaan fariintayda ugu dambaysa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, mar iyo laba iyo saddex iyo afar horeba waan kuu sheegay, waad ka nasiib badan tahay madaxweyneyaal badanoo hore, weliba madaxweyneyaashii ugu dambeeyey ee xilligii xisbiyada mucaaradku xoogga yeesheen waad ka nasiib badan tahay. Shacbiyad baad haysataa muxaafadku ka itaal daran yahay mucaaradka. Shacbiyad baad haysataa mucaaradku uu ka xoog weyn yahay muxaafadka oo qarannimada uga xoog weyn yahay. Ka faa'iidayso. Wax qarankan aanu u aragno inay qallooc ku tahayna naga ilaali, wax aanu u aragno dan qaranna nagu hoggaami. Annagaa cid walba kaaga soo horraynayna, kugu garab taagan xilka muddada aad hayso, wax kastood qaranka u qabanayso, difaac kastood qaranka ka gelayso, kuu hadlayna, kugu taageerayna. Inta qoriga sidataana waa kugu garab taaganta, intayada af iyo adin iyo qalin u furan yahayna waa kugu garab taagana. Qarankaanu qiimo noole, qaran madaxweynaha iyagii baanu kuu naqaanaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne nohorka hadalladaadii maalintii dhawatana ka dhabee, gardarro badan baa inagu socota, in badanoo horaad daawanayso aanu kugu dhaleecaynayna, ka dhabeeyo tallaabo qaranqaad oo qarannimada nala difaac, annagana nohorka oo nagu hag difaac qaran. Walaalaha Somalilandna waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, kursigaasi samadu ka qoran yahay cidda fadhiisanaysa. Khaladaad fara badan oo horena kuwii hore u soo fadhiyena waa sameeyeen, kuwa iman doonana Ilaahow wax wanaagsan inooga dhiga mooyaane waa ka filaynaa. Laakiin inaga qarannimada aan ku fara adeegno, maalin baynu hagaagaynaa, maalin baynu quruxda adduunka wax ka qaybsanaynaa, maalin baynu ubadkeenna ubadkiisa uga tegi doonaa qaran jira oo ay calankaa tawxiid kale wada harsanayaan insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Walaalayaal, daawadayaal, mawduucayga Nasteexo Qaran oo galabta oo Jimca idinka imanaya beertaydii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Birmingham, intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay isku duubni qaran ayaynu wax walba ka horraysiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.